Hogaanka xisbiguba arrinkaa waxa weeyaan maqsuud bay ka yihiin, mabsuud bay ka yihiin. Waanu idiin hambalyeynaynaa, hambal iyo hambalyo baan leenahay. Insha Allah shaqaduna way sii socon doontaa mar haddii kaarkii la qaatay. Doorasha inoo xigta, doorashada xigtaana waa tii madaxtooyada, insha Allah.
Aada idinku ammaanayaa sidii aada uga shaqayseen dhammaan gobollada dalka, haddaad tihiin dalladihii kala duwanaa ee ku sugnaa gobollada dalka. Waxaan kaloon jecelahay inaan idinku baraarujiyo inaad isku diyaarisaan kambeyn kale iyo ololo kale.
Ka hoggaan dhalinyaro ahaan waxaan u taagannahay maanta inaanu shirkan jaraa'iddahan ku qabanno oo aan ugu mahadnaqno dhalinyaradii iyo taageerayaashii xisbiga ee muddadii guud ahaan dalka ay ka socotay kaadh qaadashadu sida wanaagsan ee hagar la'aanta uga qayb qaadanayay. Waxaanu gaar usii hambalyeynaynaa oo gaar ugu sii mahadnaqaynaa dhalinyaradii ka shaqaynaysay lixda gobolba ee dalladaha lahaa, ee dhalinyarada garabka dhalinyarada lahaa lixda gobol, gobollada Somaliland oo dhan. Haddaanu hogaanka garabka dhalinyarada nahay, muddadii ay socotay waanu wada tagnay. Waxaanu markhaati ka nahay oo aanu maanta halkan u taagan nahay inaanu hambalyeyno, aan appreciation u dirno dhalinyaradii gobolladoo dhan, caasimadda ugu horeyso, garabka dhalinyarada hadday noqoto gobolka, hadday noqoto dalladaha Han iyo Higsi iyo Horseed, oo si wanaagsan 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 oo hufnaan leh uga shaqeeyey. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan baa qabateen. Boorama dhalinyaradii garabkii dhalinyarada, guddoomiyaha ugu horeeyo iyo waxa weeyaan dhalinyarada reer Boorama sida wanaagsan ay uga shaqeynayeen waan hambalyeynaynaa. Berbera, Burco oo iyaduna dallado wanaagsan si wanaagsan uga shaqeynayeen, dallada Caynaan Forum oo si wanaagsan uga shaqeynayay, si wanaagsan dadka usoo gurayay, Midnimo, Allahuma salli calaa Maxamed, Wadani VIP, dhalinyarada dalladaha iyo Tala Wadaag baan ilaaway, si wanaagsan wanaagsan bay uga shaqeeyeen. Ceeri Gaabo garabkii dhalinyarada iyo dhalinyarada waxa weeyaan ka shaqaynayeyba iyagana si wanaagsan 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 bay uga shaqeeyeen. Intaba markhaati baan ka ahaa, intaba waan la soo shaqeeyey dhalinyarada gobollada kala joogta. Mid aanan la shaqeynayo juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen aanan markhaati uga ahayn oon qayb ka ahayn oo aanan la joogin mu jirin. Marka waxaanu maanta ujeedkaygu yahay, maadaama anagu hogaankii garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadaniya heer qaran nahay, ka xisbi ahaan aanu dhalinyarada uga wakiil nahay, inaanu u dirno hambalyada, aanu dhahno dadaalkii iyo juhdigii iyo nafhurkii aad samayseen muddada ay socotay kaadh qaadashadu waanu idinka hambalyaynaynaa. Xisbiguna waxa weeye shaqadaa wanaagsan aad qabateen mabsuud buu idinka yahay. Waxa weeye arrinkaa guddoomiyaha iyo musharaxa iyo guud ahaan saraakiisha iyo hogaanka xisbiguba arrinkaa waxa weeyaan maqsuud bay ka yihiin, mabsuud bay ka yihiin. Waanu idin hambalyaynaynaa, hambal iyo hambalyo baan leenahay. Insha Allah shaqaduna way sii socon doontaa mar haddii kaarkii la qaatay. Doorasha inoo xigta, doorashada xigtaana waa tii madaxtooyada, insha Allah aynu diyaargarowno.
Maanta halkan usoo istaagnay annagoo ah hogaankii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani inaanu fariin iyo dhambaal hambaliyo mahadcelina aanu dirno dhammaan taageerayaasha xisbiga meel kastay kala joogaan. Sidoo kale dhalinyaradii sida nafurka ah ee dadaalka ah uga shaqaynayay dhammaan gobollada dalka ee wacyigelintii kaadh qaadashada ee dhowaan dalka oo dhan kasoo gabagabowday. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaad samayseen wax aada iyo aada u muhiim ah. Waxaad samayseen dadaal iyo juhdi xisbiga lafdhabar u ahaa oo laga maarmaan u ahayd, dadaal iyo juhdi xisbigu uu ku gaadhayo hadafkiisa, dadaal iyo juhdi dalkan iyo dadkan lagu badbaadinayo oo lagu gaadhayo doorasho qof iyo cod ah. Dadaalkaa aad samayseen dhalinyaro wuxuu keenayaa in waddankan isbeddel insha Allahu tacaala khayr qaba uu dhowaan waddanka ka curto. Waxaan aada iyo aada idinku ammaanayaa sidii aada uga shaqayseen dhammaan gobollada dalka, haddaad tihiin dalladihii kala duwanaa ee ku sugnaa gobollada dalka. Waxaan kaloon jecelahay inaan idinku baraarujiyo inaad isku diyaarisaan kambeyn kale iyo ololo kale oo codraadis iyo kasbasho ah oo aad ka samaysaan dhammaan goobihii aad ka kala shaqaynayseen, haddaad tihiin dhallinyarada maxaa heday sida fiican uga shaqaynayay abaabulkii kaadh qaadashada. Waxaan leeyahay dadaalkaas wuxuu ku yimaadaa wax isku geygeyn. Sidii aad uga shaqayseen dadaalka maxaa heday kaadh qaadashada, waxaan jecelaynaa mar kalena isku diyaarisaan kasbashada codbixiyayaasha ood xisbiga ku kaabtaan inaad ku soo kordhisaan taageerayaal intiisa hore ka badan.
Waxaad muujiseen inaad tihiin tiir adag oo campaign ah oo dhowaan insha Allahu tacaala xisbigu markuu ololihiisa labaad uu gelayo inaad tihiin dad lagu soo xisaabtami karo oo shaqadii ay qabteen ee hore shaqo runtii ka ballaadhanna lagu aamini kara inaad tihiin baad muujiseen. Aad iyo aad baa guud ahaan xisbigu idiin hambalyaynaynaa, innagoo garabkii dhalinyarada ah oo hogaankii garabka dhalinyarada ee heer qaran ah. Waan idinku kalsoonnahay shaqadaad qabateenna, aad iyo aad baan u ammaanaynaa.